Fastabshiruu, bishaaraysada, bibaycikum, beyciginka bishaaraysada, ganacsigin, alladii kaasoo baayactum bihi, ilaahaysan la ganacsateen. Wadaalika kaas huwa alfawzu alcadiimu, liiban wiinga. Lama ayaduma hegdegday leeray. Lamaa baayaca alansaaru, ansaar markii la baycantay rasuul Allahi sal slam leylat alcaqaba, leylada la rajay leylat alcaqaba markii la ballameen, wa kaanuu 70 rajulan, 70 qof iyo haayeen. Qaala Cabdullahi bnu Rawaaxa yaa may baray: yaa rasuul Allahi, ishtarid lirabbik walinafsik maa shi'ta. Rabbagan way geeka riga ballamaha, adayn walifadaas ballan e qaadoy, unuun walifadaas ballan e ningaad, rabbagan walifadaas ballan e qaad. Cabdullahi warka may keedaay: ishtarid lirabbik, rabbaga walan shardi, walinafsika, nafsadan walan shardi. Er ma eray: ashtaridu lirabbi, rabbigay ma in shardiyey, an tacbuduuhu, inaysan caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, isan walaan la wadaajin. Wa ashtaridu linafsii, markaan ogda wala keel haan lay hoos galaan daad, an tacbuduuhu, inaysan Ilaahay caabudan, walaa tushrikuu bihi shay-an, isan waan la wadaajin. Markuun salaad iyo soonka iyo xajka iyo ictikaafka iyo kullu may hoos kuhayan an tacbuduuhu lay hoos kuhayan. Rasuulka sal ly slam jawaamic ulkelim iyo Ilaahay siiy. Jawaamic ulkelim may bua hal kelimi rasuulka ere howal sharaxe la er kitaabkan ku badan nagdaas. Wa ashtaridu nafsi, nafsadeen ma in shardiyay, an tamnacuuna, inaysan oo difaacdaan, mima tamnacuuna minhu anfusakum, walaa nafsadin isan ku reebasan, ehelkin, awlaadin, ciyaalkin, bilaantin, nafsadin walaa isan ku difaacsan cadow ah inaan oo difaacdan. Qaaluu meerna ansaartii: faidaa facalnaa dalika famaa lana, hontaas una suubin una maylan? Qaala rasuulka meeray: aljannatu, jinnilatin. Qaaluu meerana: rabixa albeycu, beec ya liibani eren, walka faa'idi kan, laa naqiilu walaa nastaqiilu, mar ballantan una hadda galahayn maana isku biyaan, maana codsadaan inuu isku dhiibnano, isku casilno, maana isku casilaan inuu isku casilnoona ma dalbadaan. Fanazalat in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum. 48 qabiil iyo Nabi Llahi Maxamed sal slam la kulmay oo ku codsaday ma ya'wiini wayansuruni, ay in gargaara weer, xataa ubaliga risaalata rabbi, ay garab isiya, ay makalay oowide oo idooji ijeyside oo garab isiya difaace intaan farmiinta Ilahay nayn dhiibi ku dhamaysado. Qabaa'ilka ma erana maa lana maylan? Rasul maraj aljannatu. Haanoon horta su'aalasma manka simaana meelaba yur markiiba canaanadaay nabaga eeda jawaabtay birsho jawaabtay in qalasanayd in qaab darnayd. Qaar kumid an ma erana arrintaasni unata diyaar ma ihini cibaado in koyn fasaxan adii tolka lehe shalba horta ada Quraysh miidiya Quraysh shalba un olkalana gelido una diintu Quraysh aan dhiibno. Nusalli liladii sallad lahu Quraysh wanacbudhu wain jaxda alcumuum. Una lanka Quraysh in tukato in tukadaan adig Quraysh boo karat un adag keli jan how dadkaba ka diidaan weli kii diidan iyo noo ogaal badan. Haano kale may warsaayan haddii saas weelna may taraan maylan jinilatin iyada ku dhirfayan. Markii su'aal la araba ku dhirfayan ma raayana jinna ma eh dhatun waylana sheeg ba dowladdaas madii un dhisna carab dhan una la dagaalno, dhuunkan una dhigna filiirijo, dhalinyaradan una halaag, maalkan una halaag, lacalla la guulaysto dowladnimada dhalat una wasiirada ena talaada una la hadane. Rasuulka may baa raay talaada Ilaahaya la isu meel fadaw dhike haa ka kasni nii shagaysato reed hoobad guulaystoon hatana tolka ogda wala ero qabiil era dadka xilligaas mujtamac qabyaaladda waa mujtamaca fasaad badan. Markuu dadka ahlu mabaadi'iga ah ima iska dhig qabaana dadka yani cunsuriyiinta iyo maslaxiyiinta bani aadan la shaqeey doontana sad iyo argi doonta dad ahlu mabaadi ah, mabda' jo ka adag, wal rumaysiin, akhlaaqi diin haan qaadan ka adag. Dad cunsuriyiin ahoo geeg antile wal ku argaa, bari gile wal ku argaa, geesha gile wal ku argaa, Yani oo yani hindhooji man argaan ilaa cunsuriyadaas ma cunsuriyadana qiibsamaas marku ma dhamaadaas iyo basal haan. Qaar kumid ana maslaxiyiin waaye, qabiil walma ku galan, wadan walma ku galan, yani walda aaminsan walma ku galan, isi kii la jaro inta la wala saar. Lanki afkay buuyo ya ma ere halkay maylaha eray lankii ma magdohuma hata dhalatay jirta. Marka lanki wala sii iskula jara markuu ma inka xuma nooc cunsuriinta anka xum marku kamiga beesa ba helahay migo aba isku dherigo kan maslaxiga baroomba maslaxiga meel baan fahantay walayba isku siyaasa. Markan 48 qabiil walay ka khasaaran ya Ilaahay may waafajiyey Oos iyo Khasraj Ilahay waafajiyey. In Allaha Ilaahay ishtaraa gaday min almu'miniina ayaa ku gaday anfusahum nafsada amwaalahum maaljo biana lahum iyo an sugnaatay aljannat in janna an sugnaatay. Yuqaatiluuna dagaalamaan fii sabiili illahi ka dagaalamaayaan, fayaqtuluuna dilaayan wayuqtaluuna yana wal dilaan, wacdan xaal eta calayhi cala Allah ilahay korjihaad xaqan wacdigaasu xaqan dhab ah fi tawraati ka sugnaada wacdan wacad Allaahu alla yaboohe wacdan yabooh calayhi korjihaad xaqan dhab ah fi tawraati ka sugnaada walinjiili ka sugnaada fi tawraati tawreeda ka sugnaayo warkunkan ah injiila ka sugnaayo walqur'aani ka sugnaada. Waman awfaa ay ku oofiyo badan bicahdihi ballantiis min Allah ilahay ay ku oofiyo badan. Laa axada majar oo Ilaahay ku ballan fulay badan saas ma ahaa. Fastabshiruu bishaaraysada markan bibaycikum baycidin ballantiga bishaaraysada alladii kaasoo baayactu bihi nabaga la bayctanteen fi lcaqaba waa shirki lanka taladi shirki lanka taladiyo hijrada lanka taladiyo ballantaas oo dhammaad baa hijroodi le maya. Fastabshiruu bishaaraysa bibaycikum ganacsigin alladii kaasoo baayactum bihi isan Ilaahay la bayctanteen wadaalika kaas huwa alfawzu alcadiimu liiban wiinga iyagoo laka warsee lamideed markuu mu'miniintaas oo Ilaahay la bactamay jinnaanka bishaaray i sifadiis laakiin aan qoladan idaacadooyinka ma erhaayana lan haddii la doorado mise lan habaa su'aalo war soo ma jirto lanka waa ninka waa nin ceynkee ah wala rama jirana mu'miniintun oo Ilaahay fawz alfawz alcadiim iyo helaayan eri waa dad noocee. Attaa'ibuuna anta laga sheegay markuun sifaadyo iyo fadaase attaa'ibuuna hum yo attaa'ibuuna niman towbisheenoo badan waayo mana lan dembaawana male lan khalad an galaana male. Laakiin kul ibni aadama khataa'uun yahay xadiidka rasuulka bani aadam kulli jay kifaaya wa khayru khataa'iina attawaabuun towba weliba xadiidka ma eraay haddiisan demban gala fadnay isan an towba sheena fadn Ilaahay waabsan baabi'i fadi meel kooy fadi dad dembaawo hata Ilahay istighfaarso taas macnaheedu in dembiga la gala wala dhiirigeliyahay ma dembiga may dhiirigeliyahay madab nusuus dada khalad ku fahmay egda lagama eray lan 100 dembi ha gale ilan 10 dembi ha gale hoob toobasheenaan kan 100 ka dembi galaya ajar badan ar seka negative may fa ulaa'ika yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaatum ilahay meerna adu tum dembi galay 10 leyba xasanaad lakin ka bedelay 10 leyb gabtay kan 100 dembi ha galay 100kii xasanaad lakin bedelay 100 xasanaad agab adin 10 leyb rogda kii tafsiirku hata caqliga walaa mahandhowa caqliga handhow laakiin walba ma ku jira lanka 100 dembi ha galay iklan 10 dembi ha galay hoob ha toobasheenaan mayla raay may ixsaanka ka badana lanka 10 dembi lay galay marka saas lan 10 lan haddii lan 100 lan haddii hoba toobasheenaan kan 100 lan haddii ajar badan managadaas taas miisaankaas markuun saas ma ah hata markuun in la dembaawo may dhiirigeliya laakiin adiga ba dembaawasba maaba ku heri karto. Dogo obogana hatu korma eray guuray may ka dhaaraday in dad haman guuray may degay shiraysa duurku degay ma eray Usbugo dheer hagaday si usan marka ma eray ko ankaaran la in koy wer gurbugo rorji hangay wa insheena wer haka salaamiya ere haka ziyaarad in koy dogo in bilaw an naftay finjirowlay gale wer hanti tale haku raay naftay ba usub ku dore wer. Marka min huna meel jeede hog guurto jafdegta iyo hog godgalba demba wasle. Markun dembigaas meel ku fokada, markun dembiga ma inshalbe kabaa'ir iyo sayi'aad ada meel isku ilaalay korte, kabaa'ir dunuub isku ilaalay lafada bas, sayi'aad ma isku ilaalay korto. Alladhina yajtanibuna kabaa'ir al-ithm wal fawaahisha illa lamama maraas lamamta ma isku ilaalay kor wa sagaa'ir dunuub yeeda meel ku fokada. Markun towbadaas weysada weysa haysad ho masaajidka umbat, ho jumcado seed, ho xajka umbat, ho cumrado aad hamart, ho lanko jirin aad habooqad, ho lanko dhimadi aad majid iyo sagootid haana walkoo ka dhaafe, ha gurinto jidka ku birta koo ka dhaafe badantii facaalu khayraadka intir badan. Marka ataa'ibuuna hani toobisheen oo badanaayeen waay kow, alcaabiduuna ilaahay caabudaayeen, alxaamiduuna ilaahay mahadiyaayeen waay, assaa'ixuuna. Kelimada saa'ix lama macno leeta, saaxa yasiixu sayxa sayxatan dalxiis yalka fasiray waa wareeg waay. Xadiidka ma siyaaxu ummati aljihaad iyo xadiidahay mayga laga fasiray bacdu qabaa'il carab lahjadii waa assaa'ixuuna assaa'imuuna hani soomo badanaayeen. Islaamka dalxiis ma qabo, meel heblaha aragay intaaseeda iyo himilaayo ilaa intii madaha kore iyo yose islaamka ma qabo. Islaamka ma qabo in lanka muslimka hadaf nabiil aan socdo, dalab cilmi jar, ganacsi jar, jihaada jar, yani nashru dacwat alislaam ya jart in hadaf aan socdo. Saasoo socodkaas oo aad ilaahay diintiisa adan ka shaqeeyaas gudaaji ma hakeen ka hasale siyaaxina ha ka hasale. Laakiin isku dad sida gaalada isku dareeray badooseeday meelo hada dabaaladay badooseeday meelo haska sawray hana oona tahay bilaa hadafkaas islaamka ma qabo. Marka assaa'ixuuna assaa'iruuna ila Allahi ka fasir kortaan waa dad ilaahay dartiis walba aan socdo lidalab alcilm, linashri alislaam, lidalabi risqi alxalaal, lilghazwi waljihaad walifaas intaasoo naga kor liziyaarati alakaarim dad sharaflaha ziyaarashadii kulluha yaa siyaaxaga hakiin kaa saleemay. Iyo assaa'imuuna er korta hani soomo badanaayeen, alraakicuun han rukuuc badanaayeen, assaajiduun han sujuudu badanaayeen, alaamiruun hana farow badanaayeen bilmacruufi wanaaga, wannaahuuna hani reebow badanaayeen can ilmunkari munkarka, walxaafiduun hano ilaaliyow badanaayeen lixuduudillaahi ilaahay xuduudiis. Aayadan kelimadan walwiinka ka fadhiyada alxaafiduuna lixuduudillahi meel laga jeeda in ilaahay maxaarimtis marna lanayn gudubna. Wabashir bishaaray nabiyullaahi Muxamedow almu'miniina mu'miniinta almawsuufuuna bitilka sifaat, mu'miniinta sifaatkaas le bishaaray. Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulay qurbaa. Maa kaana lilnabiyi nabaga man haboon maanan owle maana ku suurtawaas iyo waladiina dulkii aamanuu rumeeyeen an yastakfiruu iyo in dembi dhaaf dalabaan lilmushrikiina mushrikiinta walow kaanuu haabhaadana hee ulii qurbaa niman qaraabna oo saaxibe min bacdi maakii gadaalshii tabayana lahum an edaatay annahum yo asxaabuuljaxiimi jaxiime asxaabtan yihiin. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima Ibraahim istikfaartiis oo liabiihi in istikfaar weysid mahayn ilaa an mawcidatin ballanqaad wacadda Ibraahiima daboolay haa istikfaartaas iyaahu aawshi. Falamaa tabayana liibraahim Ibraahim falamaa tabayana markii edaatay lahu liibraahim an edaat annahu ana abaahu aawshayba caduwun lilaahi cadow ilahay inuu seeyin edaat tabara'a minh kubera nagada. Ina Ibraahiima Ibraahim la awaahun lan ilaahay nagasho badan waayo xaliiman dulqaad badan. Wamaa kaana Allahu ilaahay maan liyudila qowman qoomkii dhumiyo bacda id hadaahum markuus hanuuniyey ku bacd xataa yubayina lahum intiisun gedaa maa yattaquuna walay ku obsadaayaan. In Allaha ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun alihi ogson waayo. In Allaha ilaahay lahu sun sugnaatay mulku samaawaati samaawaadka boqortooyadii walard arda boqortooyadii ilaa hanshidee yuxyi noole waymiitu dile. Wamaa lakum masin sugnaan min duunillahi ilaahay sokiis min waliyin waliyan masin sugnaan walaa nasiirin walsin gargaarona man sugnaan. Aayaadkan labada aayadood hor ma ka deganaha Abu Taalib yaa ka degan ma eray lamaa xadarat Saciid ibn Musayib ee weriye saxaabada nabiga ku yiri maray lamaa xadarat Abaa Taalib alwafaat markiisu wafaadka han xaadiri dakhala calayhi rasuulu llahi alayhi salatu wasalam wa cindahu igal roogaan Abu Jahl wa Cabdullaahi ibna Abi Umaya, Cabdullaahi ibna Abi Umaya ibn Almugiira Yala relankaas Cabdullaahigan may dhaladay Umulmuminiina Umu Salama Hind binti Abi Umaya yala re lan oday oo ahay lankaas ha islaami fi nihaaya, qiso badan leeyi. Marka may la roogaan Abujahal iyo Cabdullahi ibn Abi Umaya la roogaan. Rasuulka may baray markan: yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah dheh, aabow, adeerow, laa ilaaha illa Allah dheh, kalimatu ashhadu laka biha cinda Allahi, kalimatan waay ama kalimatun hiya iyo kalimatun waay, ashhadu laka biha, ana markhaatigii kunado cinda Allahi. Abu Jahl iyo Cabdullahi ibn Umaya ma eranaa: yaa Abaa Daalib, Abaa Daalibow, atargabu can millati Cabdilmuddalib? Cabdilmuddalib diintiisa nacaase markii aad geeka sacadun ad ahaad xeerka markii aad hadeertii ya Cabdilmuddalib diintiisa nacaase. Marka rasuulkana kanagi yoon kanagi kanagi kanagi.